Maayirka degmada Balligubadle oo ay weheliyeen iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Ina Cunaya gobolka Hawd, kaasi oo bulshada deegaankaasi ku dhaqani ay ku dhisanayso qaabiska wuxu qabso ah. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga goobtan caafimaad ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay siyaasi Cabdi Haybe iyo guddoomiyaha tuulada Ina Cunaye, waxayna ka warbixiyeen hirgelinta dhismaha xaruntaasi caafimaad ee deegaanka Ina Cunaye.
Halkan tuulada waxaa laga dhisayaa MCH oo dadweynaha degena ay dhisanayaan. MCH kan wuxuu ka koobnaanayaa afar qol iyo xafiiskii iyo farmasigii iyo toiletskiisii iyo barandihiisii, intaasuu ka koobnaanaya haddii la yidhaha. Waxaa kaloo u baaqayaa dadka qurbajoogga ah ee u dhashay tuuladan aan ka hadlayo. Qurbajoogga meel kasta ha joogee, waxaa loo baahan yahay tuuladan in lasoo dhiso, wax lagu soo taro caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda. Biyay u baahantay, berkaday u baahantay, ha laga soo qayb galaan leenahay. Intaan roobabka soo badan waa inu dhammaadaa muxuu MCH kani.
Waxaa weeyaan annagu wixii aanu qabsan karayno waanu qabsanaynaa. Wasaaradda caafimaadka waxaanu ka uga baahannahay wix alla wixii quseeya inay wax nagala qabato.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, waxaanu ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadanayaan goobtan caafimaad ee deegaanka Ina Cunaye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddii communitiga isku tashaday dhistaan MCH, annaga ka xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in qalab iyo dawo iyo shaqaale weliba deegaankan ah inaynu keenno markaa haddaa la idhahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba isugu jira ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Waxaa maanta noo sharaf ah annagoo maamulkii degmada inaanu joogno MCH kan laga dhisaayo maanta, la dhagax dhigaaye, la bilaabay isla maanta tuulada Ina Cunayo, degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Runtii MCH kan oo communitigu dhisanayo ama bulshadu waa bulsho aada u dadaalaysa oo tuulayaashii kale ee deegaanka ka horumartay, maadaama ay garteen MCH kii tuuladiinna samaysta oo dhaqaalo u ururiya.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Allaha weyne inoo suurtageliyey in halkan laga dhagax dhigo lagana bilaabo MCH ka. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa communitiga ku dhaqan ama bulshaweynta degan deegaankan Ina Cunaaye. Wixii dhiman in la qabto ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Iskuulkaa dugsiga hoose dhexe inta dhisan horan maalintii horena waanu u nimid. Waxaanu ballan qaadaynaa sanadka inaynu ku darno laba fasal hadduu la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka Ina Cunaya gobolka Hawd, waxayna bulshada deegaankaasi ugu baaqeen gudayo dibadba inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka xaruntaasi caafimaad iyo guud ahaanba horumarinta deegaankaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Maanta waxaa noo farxad ah annagoo ah degmada Balligubadle in communitygaygii isku tashado oo aanu dhisno MCH dhammaystiran. Dhammaan tuulooyin kale ee degmada Balligubadle hoos yimaada inay ku daydaan sidaa tuulada Ina Cunaaye oo ay contribution samaystaan oo ay wax dhistaan ayaan ugu baaqayaa.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.